Ninkaaga haddaad ka dambaysid, waxaad ahaanaysaa malikatu almalikaat min fataati alsoomaaliyuun. Dabcan Nebi sal alayhi wasalam markuu tilmaamayay gabdhaha saalixaadka ah, wuxuu ku tilmaamay: "Fasaalixaatu ghaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah." Ninkaaga oo aad ka dambaysid ama amarkiisa aa qaadatay, duli laguma noqdo. Ninkaaga aad ka dambaysid ama amarkiisa aad maqlaysidna, karaamadaada kuma seegaysid. Haddaad ka dambaysid, in ay munfaa'iidaad badan kuu soo kordhaan ama sharaf iyo wanaag ama qurux aad ku yeelanaysid maahane, kuley khasaare kaleeto inuu ka imaanayo muu malaynayo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin ninka haddii laga dambeeyo in nin caabud lagu noqonayo. Laa wallaahi, nin aad ka dambaysid oo khaasatan ninkaaga uu yahay aad ka dambaynaysid ama aad karaamaynaysid, Ilaahay baa karaamada bixinaye, nin aad adiga ku qaba haddaad ka dambaysid, sharaf iyo wanaag iyo qurux mooye wax kaleeto oo maanta aad ka faa'iidaysid ma jirto. Gabdhaha oo kaleeto oo nimankooda in laga dambeeyo gabdhaha u caynaya oo u xumaynayana, waxay khilaafayaan ama ay la imaanayaan wax diinteena aynan ka sugnaanin. Ninka in la wanaajiyana Nebi sal Alla alayhi wasalam isagaa tilmaamay, waxaana fiican in laga dambeeyo oo la wanaajiyo, amarkiisana la adeeco. Gabadha marka la guursado, waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah yani bilixtiraam azawj, ixtiraamka ninkeeda inay ixtiraamto, ay ka dambayso wuxuu amraayo, sidoo kaleeto ayna ka dambayso wax allaa wuxuu isaga faraya inay samayso. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas ninkeeda markuu ku idhaahdo oo kaleeta: "Anigoo ku amrin meelaha aadin, anigoo ku amrin ama anigoo ku ogeyn waxyaabaha qaar ha samaynin." Waxaana ka mid ah taas xafladaha gabdhaha, khaasatan caruuska oo kaleeta, inay aadaan haddii uu ninkeeda raalli ka ahayn uu u baahan yahay oo dhaho oo kaleeta "Ha bixin", inay iska dayso oo kale, wuxuu isaga ogeyn aynan samaynin.
Waayahan dambe waxaa soo badanaya qoysaska burburaya. Maxaa is leedahay way ka dambeeyaan inay qoysaskaas burburaan?
Okay, qoysaska burburaya wallahi horta waxaa keeni kara baan isdhihi karaa 90% gabdhaha. Waxaana taas sababi kartaa gabadha hadday ninkeeda ka dambayso oo kaleeta, ay ixtiraamto oo waxyaabaha qaarkood u arkaysa ninkeeda inuu dhibayo inay ka ilaaliso.